Mowduuca aan si kooban wax uga tilmaami doono, sidii horey loo sheegayba, waa mowduuca fitnatulmaal, xoolaha iyo fitnadooda, imtixaankooda. Marka koowaad waxaan baraarujin mudan, xooluhu iyo hantidu marna waa nicmo, marna waa imtixaan. Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay quruxda adduunyada, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo caruurtu waa adduunyada quruxdeeda, noloshan adduunyada quruxdeeda way. Xoolaha siinta laysa siiyey ma aha jacayl laysuma siinin, doorasho lagu doortayna laguma siinin, in addoommada lagaa jecel yahayna laguma siinin, laakiin waxaa laguu siiyey in lagu imtixaano, liyandura kayfa tacmaluun, bal sidaad samaysaan baa laydin fiirinaya, sidaad ula dhaqantaa lagu fiirinaya. Laakiin ma aha haddii wax lagu siiyey in lagu jeclaaday, ma aha. Jacaylku wuxuu leeyahay asbaab kaluu leeyahay. Waa ka rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka inoogu sheegay, faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka markuu Alla imtixaano oo uu u nicmeeyo, wuxuu rabay siiyo, sidaana uu ku imtixaanan yahay, wuxuu leeyahay Rabbigay baa i karaameeyey. Isagu wuxuu u haystaa inay karaamo tahay, inay sharfi tahay, inay doorasho tahay, saasuu u fahmay bini aadamkii. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Idaa mabtalaahu, waa imtixaanan yahay, imtixaan baa loogu dhiibay. Aayadda kale fii suurati lmu'miniin ku jirta, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay malaynayaan oo moodayaan waxa aanu siinayniyo siyaadada xoolaha iyo carruurtii inaannu kula degdegayno khayr miyay moodayaan? Khayraad inaan kula degdegayno saasay u qaateen. Bal laa yashcuruuna, ma ay fahansana baa layidhi tabaaraka wataala, mayna garanin maqsuudka. Maqsuudku ma aha haddii xoolihii hanti lagu siiyey in khayr lagula rabo, ma aha, kuma tusayso. Mana aha in lagu doortoo lagu jecel yahay, ma aha, kuma tusayso. Bal waxay ku tusaysaa in aada imtixaanan tahay. Maqsuudku sidaa waa. Kan xoolaha laga qadiyey, hantida laga qadiyey, miskiinkaee faqiirka laftiisu loogama qadinin in la nacay, loogama qadinin in Ilaahay necab yahay, loogama qadinin inuu xun yahay, laakiin isagana waxaa looga qadiyey imtixaan. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaana. Markii ibni aadamka Alla imtixaano, oo maxay uu ku imtixaano? Risiqa inuu ku cidhiidhiyey buu ku imtixaanay. Isaguna markaa wuu calacalaya, wuxuu leeyahay Rabbigay baa ii ihaanaystay, aniga waa lay nacay, ya waa lay tuuray, Alle waa ii ihaanaystay. Kii wax la siiyeyna wuxuu leeyahy Allah ii doortay, kii wax laga qadiyeyna wuxuu leeyahy Allah ii ihaanaystay. Alla wuxuu uhi kallaa, saas maaha, bal laa yashcuruun buu halkan dhigay. Ma ay fahansama aadamuhu Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddada uu ka leeyahay waxaan muusan fahmin, aadamuhu muusan fahmin. Saas daraaddeed ayaa ah maqsuudku waxa weeyaan waa imtixaan, waa la imtixaanaya. Kan la qadiyeyna waa la fiirinaya, kanna waa lagu fiirinaya, saas weeyaan. Si marka imtixaankaasi u dhammaystirmo ayaa Allah tabaaraka wa tacaala nafteenna wuxuu keliyey xoolo jacayl, waa laynagu abuuray. Ilmaha yaryarkaa iyagoon qaan gaadhinba, carruur yaryar ah bay haddana xoolaha jecel yihiin, hantida jecel yihiin.
Si marka imtixaanku u dhammaystirmo baa layna jeclaysiiyey adduunyadan iyo xoolaha. Shayga lagu jeclaysiiyey ee haddana lagu imtixaanayo waa khatar. Marka waa macnaha Allah uu qur-aanka ku tilmaamay watuxibuuna almaala xubban jammaa, xoolaha waxaad jeceshihiin jacayl aada u daran si aan caadi ahayn. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, insaanku xoolaha jacaylkooda waa ku daran yahay, waa ku adag yahay, aad buu u jecel yahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa kainoo sheegay ibni aadamku wuu duqoobaa, wuu da'oobaa, jidhkiisu waa kala daataa, wax walba waa duqoobaan, laakiin laba shay kama duqoobo buu nabi uri sal lla alay waslam: xubu dunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl ibni aadamku kama gaboobo, yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaana kama gaboobo. Labadaasi wuu la dhintaa mooye iyagu ma gaboobaan, laakiin jidhkiisa inta kale waa gaboobaan, wixii ku saabsan o dhan waa gaboobaan. Marka jacaylka adduunyada Ilaahay baa qalbigeenna ku abuuray, xikmad baana ku jirta. In laynagu imtixaanana waa dhinac, dhanka kalena waxaa laynoo jeclaysiiyey inaan adduunyadan camirno oo aan dhisno oo aan hormarinno, leanna haddaan jacaylkeeda layna gelin lahayn mashaqada iyo dhibka ka sokeeya kasbashadeeda maynaan galleen. Allihii aadamahan abuuray baa marka wuxuu qalbiga u geliyey oo kaga abuuray inuu xoolihii adduunyo jeclaado, tabac jeclaado, laanna suu adduunyada u camiro, marka labaadna si loo imtixaano. Ayib, laakiin ibni aadamka jacaylka xooluhu iyo hantidu marmarka qaarkood waxay la gaadhaa inuu ka dhigto sidii ilaah la caabudoo kale. Jacaylkiibaa wuxuu dhaafayaa xadkiisii caadiga ah, markaasuu wuxuu gaadhayaa heer bini aadamkii Ilaahay karaameeyey inuu adduunyo caabud noqdo, inuu shilin caabud noqdo, inuu hantidaa iyo adduunyadaa u noolaado, iyada u dhinto, iyada marka la siiyo farxo, markuu waayana uu murgo, rafaado. Dadkii qaarkood bay adduunyadii waxay ku noqotay mabda' kalaba male, iyaday u nool yihiin. Qolada noocaas oo kale a marka heer waxay la gaadhay inay ilaah ka dhigteenba. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim soo saaray, nebigu uri sal alla alay wasalam: tacisa cabdu diinaari waaldirham waalqatiifati waalkhamiisa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Waxaa halaagsamay oo habaar iyo balaaya ku dhacday ninka diinaarka addoonka u ah ama dirhamka addoonka u ah. Waa lacagihii la isticmaali jiray, dollarka iyo shilinka ninka addoonka u ah oo kale waa. Ninka dharka addoonka u ah, dhar baaba mid addoonsadaba oo u noolyahay, mid cunta addoonsata, mid shahawaadka dumarka addoonsada, waaba addoonba. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, in haddii la siiyo waa farxaya, haddii la siiyo uu helo waa farxaya, hadduu waayana ma farxayo, raalli ma noqonayo. Marka nooc addoonsi ah bay marka qaarkood adduunyadu gaadhaa iyo hantidii xooluhu aadamihii caqliga lahaa ee Ilaahay karaameeyey inay intay ilaah isaga dhigto ay addoonsatoba. Waa markuu iyada keliya mabda' ka dhigto ee uu go'a wey macnaha. Nabigeenna marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad buu uga digay, ilaan waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacala markuu qur-aanka inoo soo dejiyey, Nebi Maxamedna inoo soo diray sal alla alay wasalam, waxaa kitaabka loo soo dejiyey nebigana loo soo diray sal alla alay wasalam in maslaxadeenna iyo danteenna layna tuso, in wixii dhibka inoo geysanaya laynooga digo, meeshii dantu inoogu jirtana laynoo tilmaamo. Ujeeddadu waa intaa. Kadibna addoonka marka la tuso war halkanaa dhibku ku jira ee khasaaraha iska jir, halkanna maslaxiyo wanaag baa ku jira, mar intaa marka la yidhaahdo isaga khiyaarka loo daayo, aday ku taallaa markaa meeshaad mari lahayd. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adisoo wax laguma kala caddayn, jidkaasi naartuu galaa, kanna jannaduu galaa, kan Ilaahay baa lagu raalligeliyaa, kanna waa lagaga cadhaysiiyaa. Somaada fahmi oo nebigii kuuma sharxin oo qur-aanku kuuma sharxin, aday kuu taalla marka meeshaad mari lahayd oo ku kaa.
Tabaaraka wa tacala marka naxariistiisay ka mid tahay inuu addoommadiisa u soo diro, kitaabna u soo dejiyo, rasuulna u soo diro, loo digo. Marka la yidhahdo war iska jira, war halisteeda, war khatarteeda, war dhibkay leedahay in laga digo. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu noogu sheegay xoolaha iyo carruurtuba inay fitno yihiin. Wuxuu Rabbi yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa imtixaan, idinka imtixaan iyo fitna idinku yihi. Nabigeennu sal lla lay slam xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar Axmed baa soo saaray, wuxuu leeyahay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba fitnay leedahay. Ummadaha qaarkood shahwaa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood kibir baa lagu fitnayey, ummadaha qaarkood ummadba waxbaa lagu fitnayey. Fitnada ummadaydu waa xoolo buu rasuulku uhi sal lla lay waslam. Meesha lagu halaagsami doono waa halkaas. Saas daraaddeed fitnada xoolaha cid ka badbaadaayey waa yaraane. Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay: ubtuliina bidaraa'i fasabarna, wabtuliina bisaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaanay buu yidhi dhib, dhibaato, faqri, gaajo, oon, cabsi, wixii un ibni aadan iba dhiba baana lagu imtixaanay buuhi. Markaasaanu sabirnay, imtixaankaa waa ka gudbinay buui imtixaankii dhibka. Markaasaa mar kale waxaana lagu imtixaanay barwaaqo, xoolo, hanti, caruur, caafimaad, ya wixii aanu rabnay baa nala siiyo nalagu imtixaanay buui. Imtixaankaa isagaa waa ku dhacnay buui. Saas daraaddeed in badan culimmadu waxay yidhahdaan in addoonka dhib lagu imtixaano iyo in dheef lagu imtixaano, labada imtixaan midka dambaa daran. Dad fara badan oo faqriga iyo waxla'aanta ku sabra oo imtixaankooda ka gudbi kara baa waxayna ka gudbi karin imtixaanka hantida iyo xoolaha. Waa ku dhacnay, waa daadanaya. Saas daraaddeed buu nabigu inooga digayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo weliba halistiisa tilmaamaya xadiidka Camr ibni Cawf fi saxiixayn. Nebigu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: fawallaah lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqaya buu nebigu uri sal lla lay waslam, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat calaa man kana qablakum. Midda keliyaan idinka baqaya wax way adduunyo in laydinku furo oo laydiin fidiyo oo laydinku mashaqeeyo, sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu furay oo loogu fidiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, kadibna aad adduunyadii markii laydinku furo u tartantaan say iyaguba ugu tartameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, kadibna ay idin baabi'iso, idin halaagto say iyagaba u halaagtay. Faqriga cabsidaydu ma aha in faqri idinkama baqayo nabigu leey, laakiin waxaa idinka baqayaa xoolo marka laydinku furo oo adduunyo laydinku fasaqo oo laydinku sii daayo halkaa halaagga ka imaanaya, taasaan aad idinka baqayaa buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Arrintaasi marka waa arrin nabigeennu sal alla alay waslam inooga digay, loo baahan yahay inaynu taxadarkeeda qaadanno. Marka lu yidhahdo war isjir, yaa war isjir, war jidku waa qodxa badan yahay, war jidku waa halis, war boholo iyo meel lagu dhuxuu leeyahay, war cagta meeshaad dhigaysa u fiirso, waad socotaa, socdayn maysa,